Maxaa ka cusub saakay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil? Maxaase ka soconaya gudaha deegaanada Israa'iil kadib duqaynta ay samaysay Iiraan? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kaleeto arrimo waaweyn oo ka soo kordhay arrimaha Iiraan iyo Israa'iil. Xaaladda dagaalka siday u muuqata iyo macluumaad dhan ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, goor dhow qaraxyo ayaa laga maqlayay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ah deegaanada Israa'iil ay gacantay ku hayso, taas oo markaasi ah inay Iiraan ay gantaalle ay ku garaacayso qaybo ka mid a. Labada dhinac xaaladooda waxay u muuqataa mid faraha ka baxday. Mid walba midka kale waxa uu u adeegsanayaa awooddiisa dhinaca markaasi gantaalaha ama duqaymaha, iyadoo ay taasi ay barbar socdaan diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Waxaa muuqanaya in labadooduba ay joojiyeen xogaha warbaahinta gudaha markaasi deegaanadaasi ka howlgasha, iyadoo la xadiday in la helo oo ay markaasi macluumaad ku saabsan laga helo duqaymaha, goobahay ku dhacayaan, khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaanba markaasi hadba xaaladda. Hase yeeshee, warbaahinta kale ee caalamiga ah sida Aljaziira, Reuters iyo sidoo kaleeto warbaahinada kale ayaa soo warinaya xogo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Saqdii dhexe ee xalay laga soo bilaabo ilaa iyo subaxnimada saaka ah, Iiraan ayaa gantaalle waxay ku bartilmaameysanaysaa goobo badan oo ka mid a markaasi deegaanada Israa'iil, waxaana qaraxyo waaweyn laga maqlay Tel Aviv iyo sidoo kaleeto goobo kale oo Israa'iil ay gacantii ku hayso, iyadoo markaasi aan weli aan si rasmi ah markaasi loo helin xogta ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeynta ama gantaalaha ay Iiraan ay ku garaacday deegaano badan oo Israa'iil ah. Dhinaca kale, sawirro la helay ayaa muujinaya saddex markab oo gubanaya meel u dhow xeebaha Iiraan, gaar ahaan gacanka Cumaan oo markaasi ku dhow marinbiyoodka muhiimka ah ee loo yaqaano Hormus, iyadoo aysan markaasi xaqiijin rasmi ah aysan ka soo bixin labada dhinac, Iiraan ama sidoo kaleeto waddan kale oo ka mid a markaasi wadamada gobolka, kuwaasoo ka hadlaya ama sheegaya waxa ay yihiin saddexda dab ee lagu arkay markaasi meel aan sidaasi kaga fogeyn gacanka Cumaan. Wadamo badan oo caalamka ayaa bilaabay inay muwaadiniintooda ku sugan Israa'iil ay ku wargeliyaan inay si deg deg ah halkaasi ugu baxaan. Ruushka ayaa ka mid ah oo muwaadiniintiisa ugu baaqay inay si deg deg ah halkaasi ugu baxaan, halka Jarmalku isaguna uu bilaabay inuu muwaadiniintiisa u daadgureeya Masar. Argentiin iyo wadamo kale ayaa iyaguna muwaadiniintooda ku sugan deegaanada Israa'iil waxay ugu baaqeen inay si deg deg ah ay ugu baxaan, iyagoo dhulka isticmaalaya, hadba xaduudda ugu dhowna ay gaaraan, taasoo ka dhigan in xaaladda Iiraan iyo Israa'iil dagaalkoodu uu gaaray halkii ugu sarraysay, iyadoo ay Iiraan ay ku hanjabtay inay dhici doonaan wax aan horay u dhicin. Waxaana sidoo kaleeta Israa'iil iyo xulafadeeduba ay wadaan duqeymo waaweyn oo ka geysanayaan deegaanada Iiraan, gaar ahaan Tehraan iyo sidoo kaleeto goobo kale, iyadoo ay saacadihii ugu dambeeyey ahayd markay bartilmaameysadeen telefishinka Iiraan. CNN oo soo xiganaysa sargaal sare oo Maraykan ah waxa ay dabcan sheegaysaa markaasi in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mas-uuliyiin Amerikaana ku wargeliyey in laga shaqeeyo kulan deg deg ah oo ay la yeelanayaan madaxda Iiraan, islamarkaana lagaga wada hadlaya dagaalkan iyo sidii loo joojin lahaa. Dagaalkan ayaa u muuqda mid faraha ka baxay, islamarkaana saameyntiisa guud ahaanba si weyn looga dareemaya caalamka, iyadoo ay markaasi xulafada labada dhinac, waa Iiraan iyo Israa'iile, mid walbaahi uu si gaara markaasi u taageeraya midka kale. Israa'iil goobo aan horay loo duqeyn, islamarkaana la aaminsanaa inaysan weligeed waxba aysan ka dhici karaynin oo aysan gaari karaynin duqeymaha, ayay Iiraan awood u yeelatay inay burburiso oo ay bartilmaameedyo ay ka dhigato. Wixii wararee ka soo kordha dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo sidoo kaleeto xogaha hadba isbedbedelaya ee sida deg dega ah usoo kordhaya, halkan ayaan idinkula socodsiinaynaa, idinkuna si dhow inoola socda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.